Nimanka culimada ah ihaana loo geystay culus, ciddii ka dambaysa in mucjiso Ilaahay degdega ku rido oo ka muujiyo.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo xafiiskiisa saaka qaar ka mid a warbaahinta ugu warramayay ayaa ka hadlay culimo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo xilli ay ku jireen nabadeynta iyo heshiisiinta mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaaga amar lagaga soo saaray magaalada Ceerigaabo, iyadoo la sheegay in looga yeedhayo caasimadda Hargeysa. Waxaana uu maayirku intaasi raaciyey in loo baahan yahay in sharciga la horgeeyo ciddii amarkaasi ka yimi. Isagoo ka hadlaya maayirku arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Magaalada waxaa joogay laba sheikh oo ehlu karama oo lagu ogyahay ama loo yaqaano dadka Ilaahay ku dhow ama warisadii nebiga xambaarsan. Waa Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo Maxamed Cali Biixi. Waxay u joogeen arrin nabadeed oo ay had iyo jeer dhaqan u leeyihiin inay ka shaqeeyaan waxa wanaagsan, dad khilaafaad ka dhexeeyo oo ishaya inay heshiisiiyaan, iyagoo ku dhex jira oo hawshii wada ayaa amar la siiyey oo la yidhi magaalada waad ka baxaysaa Maxamed Sheekh Ismaaciil si deg dega. Amarkii wuu qaatay, shiikhii kalena wuu raacay, sidii bay ku baxeen, Hargeysay tageen. Waxay baadi dooneen meeshii amarku kaga yimi. Waxaa culimadii lagu yidhi annaga beri baa naga tihiin, waxaa warkama hayno. Arrintiisaasay u dhacday. Iminkana waxaa magaalada ka aloosan xiisad ama huuhaa ama hadal fara badan oo la leeyahay ciddaasaa ka dambaysa, ciddaasaa ka dambaysa. Waxaan codsanayaa arrintaa in la baadho, sifa sharciga lagu baadho, hay-adaha sharcigu baadhaan, ciddii waxaa samaysay sharciga la hor keeno. Waxaan kaloo shirka saxaafadeed u qabtay nimanka culimada ah ee ehlukaramka ah ee koofiyaddii islaamka ah ihaana loo geystay culus, ciddii ka dambaysa in mucjiso Ilaahay degdega ku rido oo ka muujiyo oo sariica ayaan Ilaahay u weydiinayaa. Waxaana leeyahay culimada islaamka oo dhan ama kuwa Somaliland inay Ilaahay weydiiyaan in calaamad deg dega Alla ka muujiyo wixii waxaa galay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV,